Titleka ku aragtaan korankii oo fashilmay oo iibinaya dhunuunkii hadhay siduu uga carara meesha, dhunuunkii hadhay iibinaya. Waxaynu ognahay in dee ay jabeen oo dulmiga aad aragtaan ay ku socdeen ummad islaama ula tegayeen ay ku jabeen. Markii ay jabeen, ciidan lala dagaalama ku la dagaalama Dhulbahantee lama hayo horta. Ee maxaa la hayaa? Si qabiil ahaan iyo dadka daaqa ay u wada diraan oo ninbaa u fadhiya meesha la yidhaahdo Isha Caynaba. Ninka la yidhahdo Ina Kaahin mujrim ayaa Isha Caynaba degay. Nimankii aanu la hadalnay, waxaan gabaygan u soo qaata reer Caynaba iyo reer Oog ayaan la hadlay. Aanu war ninkaa iska saara, war ninkaa iska saara, war ninkaasi fidmuu wadaa, war ninkaas iska saara. Weli waa Isha Caynaba u degan yahay. Bal ka warrama. Waayahay, waxaynu ognahay shalayta inaynu ka hadlaynay oo Habar Jecla tiri geel baa nalaga qaaday, aynu halkaa ka beenaynay aan geel jirin. Ee wixii dhacay aynu sheegnay oo xagga Dhulbahante roobka Ilaahay ku badiyey. Dabadeeta intay ciidan soo kaxaysteen, isa soo urursadeen, ay meeshii doonayeen inay daaqeen. Dee nin ciidan la dul keenay degaankiisii, isna ciidan buu keenaya. Horta waxaa dhibaatada meesha ka dhacday taasay ahayd. Dhulbahante ila waa niman bislaaday, bislaaday, bislaaday oo siyaasad hadday tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday dood tahay iyo hadday nooc kastaba tahay bislaadae. Waxay sameeyeen ciidan bay direen iyo odayaal. Buuhoodlaa la tegey. Reer Buuhoodlow joojiya baa la yidhi dhibaatada. Reer Buuhoodlow joojiya baa la yidhi dhibaatada. Way la hadleen. Bal kuwan yaa iska la hadlaya? Inkaartanna haysataa iyo dhibaatada nagu dhacday iyo rogmadka Habar Jecla haystaa waa tan Dhulbaanta isqabay. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, markiiba messagekii bay qaadeen oo Laascaanood baa laga tegey, odayaal iyo ciidamo. Waxaa la yidhi warya daaqan iyo dadkan ummaddan wada daaqaysa ka joojiya. Waxaan Dhulbaanta wuxuu yidhi bal waa yahay, dib bay uga soo baxeen. Habar Jeclo ciddii la hadli lahayd ayaa daba la raadinaya. Gardarro caddaana angeedna loogu soo gaban wey. Anigu run baan idiin sheegaya, inkaartaasina way maali doonaan insha Allah bismillahi kariim. Horena waa u maaleen. Waxaa deriskooda laga siiyo anigu waa kaantaan garan lahay. Iyadaan inaa wada degta warbeeye macaan oo shahaadu iskaga tagtay bay isku dileen. Waada wey wayna Kaahin iyana ka yarayna ciddi isku direen Axmed Faarax iyo Cumar Axmed Faarax iyo reer Yunis baan le aad arkaysay 5 iyo 3 u kala dhinteen. Haye, waayahay. Marka waxaan idin leeyahay horta Dhulbahanta waa guulaystay. Dhulbahantana wuxuu doonayaa maamul uu isagu leeyahay iyo degaankiisa inuu maamusho, aanu cidna u daba fadhiisan. Waana gar ila in maad reegalay Ilaahay bay taqaani. Bal ninka doonaya naagtiisa in lala maamulo inaad eer soo qabso ee doonaya ama walaalkii ama inadeerkii ama ehelkii ama inaad laydinla maamulo naagiin ma jirto de. Marka maxaynu u qasbaynaa? Miyaanay gartar ahayn? Been waa xuduud, xuduud maaha. Sanaag Bariba ma joogto, Sanaag Bari ma joogto. Marka ma Laascaanood baa xuduuda? Bal ilmaadi rayaa dhibaatadayna haysata eega, gardarrada indhaala ee qaawan ka warrama. Miyaan markaa gefahayn ummad ambanaysa markaa meed ahayn oo sida muwaashiga luma oo la soo helayo? Inantii yarayd baa gar noqsanaysa, waa laydinka gar helaya. Inankii yaraabaa gar noqsanaya oo idinka gar helaya. Odaygiibaa hadlaya oo idinka gar helaya. Askarigiibaa hadlaya oo idinka gar helaya. Waar meel idinkama joogno, waar naga jooga, waar dhiiggiinna ma rabno, waar ka ayagana nooga taga, waar kiinana nagala taga. Waa lagan yihi. Haye, marka miyaynan rogmad hayn? Rogmad Ilaahay baan idinku dhaariyay meen ahayn dee. Marka nimankani maamul bay samaysteen, degaankoodana iyagaa maamulanaya. Cidna nina inuu gurigiisa iyo degaankiisa in nin kale u maamulo dee ma jecla, mana doonayo, mana dhici karto. Diintuna may sheegin, dadnimaduna may sheegin. Waayo ninka gurigiisa la maamulaya waa nin wax u dhiman yihiin. Ninkii waallaa ee la odhan jiray in Cali Galaas ee waallaa ayaa d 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 waa aroos gobadhidii. Markaasuu warniyo muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa aroos.
Markaasuu oyaa la aroos. Markaasaa la waa inantaadii. Goormaa kitaabka la bedelay? Diintii goormaa la bedelay? In aniga la weydiiyey miyaan? Bal hadda eeg, hadda waa nin waalan. Goormaa diintii la bedelay? Kitaabkii miyaa la bedelay? Bal hadda Ilaahay siduu garnaqsaday ka warrama. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad nin leedahay meeshaadaan kugu maamulaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, cayn baxaysa miyaadan ahayn oo ambanaysa? Bal ninka doonaya gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa in la maamulo, bal gacanta taag. Ama gabadha doonaysa carruurteeda iyo ubadkeeda in gabadh kale ku maamusho, bal soo jeed. Ma jirto. Gartaada dibaddaa laga akhristaa, gartaada dibadda yaa laga soo akhristaa. Waayahay, markaa Dhulbahante waad aragtay koonfur sida loogu soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho. Waayo ninkan Gurguurta la yidhaahdaa ee meesha loo doortay amase Soomaali loo cumaamaday ee munaafaqa ahi, dee ma diidi karo. Nin calan Soomaaliyeed sita, calanku ku dhaartay, choice ma leh. Ama ina Cumar Geelle ha la hadlo, ama mid kale ha la hadlo, ama Koran ha la hadlo, nin diidi kara ma aha nin calan Soomaaliyeed sita. Waayo choice ma leh oo ma diidi karo, mana khilaafi karo. Waayo maamul goboladani maamul iyagu leeyihiin buu taagan, ninkan Soomaali buu taagan yahayba. Marka cid diidi kartaa ma jirto. Horta taasi waa qodobo, waa guusha uu gaadhay Dhulbahante. Wixii ka dhimanaya iyo wixii ka burburayay ha ka burbureen, laakiin se halkaasuu istaagay bannaan cad. Ya waa kuwii ya. Marka horta taasi waa taa, waa nimankaa Dhulbahante iyo maamulkoodii iyo guddoomiyahoodii iyo madaxweynahoodii sida loogu soo dhoweeyey. Midda kale, in Isaaq baaba'ayo oo rogmanayo, islaan gabowday gabowday, waa xididadii bay siibayaan, xididadii. Ilaahay baan ku dhaariyey magaalada Hargeysa inay baaba'ayso oo afarta buuradii ku fadhidaa ay Ilaahay calaamo ka ifinayo, isxaga kale isu rogayso, islaanta ay kaga baroorinayaan ee gariiraysa.
Barakaatu.
Eeg, waad aragtaa islaantaa gabowday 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 ee gariiraysa. Nin dadka sidaa u gelaya, Ilaahay baan ku dhaariya, naxariis if iyo aakhira toona ma helaya. Kuwayse u ashkatoonayaan. Bal hadda ilmaada rayaaleega furonta iyo waxa la geeyey Oog iyo meesha la yidhaahdo Caynaba, nimankaa la geeyey carruurtoodiina laga daadguraynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, isaga wax mau dhiman yihin? Ka laf isaga laftigiisa wax mau dhiman yihin? Dhulkiibaa la xaraashaya, waa xaraash. Waxa weeyaan waa la kala guurayaa dee, wax allaale wax laga tegayaa ma jiro. Maalin dhowna kuwa masaakiinta ayaa guryahooda toos looga qaadaya. Waxaan weli wixii dee Siyaad Barre ka tegey yay weli sii dhuuqayaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, maalin dhow waxaad ogaan doontaan masaakiin guryahoodii toos loogu yimo laga qaaday. Meeshaan Hargeysa layaa waa lagu baaba'aya. Ila eega idinku, ila eega. Isaaq wuu rogmanayaa, ila daawada. Waayo waxay ku rogmanayaan dulmi ayay saa kolanyo. Miyaad aragtay ummad dulmi soo kolanyeynaysa? Waar xaggaynu ku soconnaa? Dhulbahante, Dhulbahante oo Dhulbahante waayo waa innaga, waa innaga oo goormu innaga noqda? War ninkan Ilaahay baa meesha ku abuuray, waa darwiishka aad aragtay ee dhibilisanaya. Ilmaada reelos kaga taga ayaan ka kari lahaa. Marba waa la soo xaadhaya, dagaal bay qaadaya, waa jabaya, meel bay difir difir difir, waa soo yaacaya, qoryahay qubaya. Waayo waa dulmi dee, waa dulmi. Markaa miyaad indhalaan iyo dhegalaan iyo qalbilaan iyo indhalaan isku darsan? Maatadaadii marka saa u gasho miyaanay baaba ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Burco Cali Saahid iyo dagaalkiisii in Ciise Muuse reerka la yidhaahdaa uu diiday nabaddii. Hadda iyagii waa iyagii baan idinka sheekaynaya, dhegaysta. Ciise Muuse nabaddii diiday, dabadeeto waa la xidhxidha. Ma aha masaakiinta meesha degta, waa nimanka Ciise Muuse ee ina Biixi dabada ka soo waday aan horena idinku sheegay. Ninka lagu yidhaahdo Ina Cidin, ninka lagu yidhaahdo Salla Calee, ninka lagu yidhaahdo Sheekh Booyed, ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Hebel Dalab, nimanka fidmada ka wada Cali Saahid waa nimanka Ciise Muuse.
Run baan anigu idiin sheegaya. Ee masaakiinta degani isma hayaan. Iminka reer Caynaba iyo reer Laascaanood isma hayaan, laakiinse yaa baabiinaya? Ninkaa isha Caynaba fadhiya. Hadda eeg iyo gruubka la socda, inanka yare laleeyahay waa gaashaandhig, ninkii dee ummaddaba jebiyey ee baasto seeftiinna iyo seeftayada waa tasaawur noqota. Taaniyow ka jawaabdee oo su'aal jawaab leh, teebaa saawir noqotay maalintii hanjabaaddii ugu dambaysay aad moodaysay inaad Raashiya ka soo diraysay inameeyi kumeedii, teebaa saawir noqotay? Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baa markii la xidhxidhay nimankii Ciise Muuse ayaa kan taliyaa bilayska ee Burco joogaana waa nin Habara Wala, afar nin oo Habar Yoonis ayuu iska soo qabsaday isna oo soo xidha. Hadda lama oga ciidanka nabadgelyada, guddida nabadgelyadu ma oga, cid kale ma oga, isagaa soo xidhay. Waa nimankan maxaa lagu soo xidha? Bata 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 bata. Dee kuwaniba soo kuwan xidhan inaan isaaqgarna garanayn, caqligiina ka tegey, taasay idin caddaynaysa. Markaad aragto laba nin oo is haysta, hadda eeg, ma wada khaldanee, mid baa labada khaldan. Laba qof oo is haysta haddaad aragto, mid baa khaldan. Imika nimankaa Isaaq la leeyahay iyo Dhulbahante waynu u garqaadna, dee Isaaq baa khaldan oo waynu aragna. Dem waa indhala iyo dhegala iyagiiba dhul isku laynaya oo la degin, waa degaysaan iyo ma degaysaan. Dhulbahantena wuxuu ku leeyahay dhulkiisa annagaa leh, oo yayna siiyey Ingiriis. Oo muxuuna yidhi hadda Ingiriis ninkan Dhulbahante wuu la dagaalamayeyba. Ingiriis ma yaqaanin, Talyaani ma yaqaan, Jabaan ma yaqaan, Maraykan ma yaqaan, cid walba dagaal buu la galay, waynu ogna. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii kuwii la xidhxidhay horta nimankii waa la sii dayay, nimankii baa dee laakiin joogoo leh maxaa nalagu xidha? Bal ka warrama. Taasina waa taa. Midda kale, inamadii yaryar buurta laga soo dejiyey ee Garxajis ayaa ila soo hadlay qaar ka mid a. War noo hadal bay idhaahdeen. Waxaa la yidhi nimankii ka soo dejiyey iyo wixii loogu ballan qaaday iyo wixii lagu soo dejiyey midna looma fulin. Waxay yidhahdeen Garxajis ayaa idin siinaya boqol boqolkiinii dollar oo innagaa idinka bixinayna. Wax allaale wax la siiyey iyo wixii lagu soo dejinayay, kuwan Habar Jecel iyo kuwan Garxajis baa kala qaybsaday dee guddiyada sheeganayay oo ummadda buurta ka soo rogayay. Been idiin sheegi maayo, markii horena iyagaa saaray. Dee dhibaatada haysataa waa kuwa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, masaakiintii baa saa loo tuli. Maalintii laga soo dejiyey wataa dhulka boobka lagu bilaabay, waayo way wada shaqaysanayaan cumaamadaha, ganacsatada, siyaasiyiinta, waxaasoo dhan way wada shaqaysanaya, way soo xidhan yihin. Waa group. Nin kasta oo suldaana kontaraad buu meel ku leeyahy. Been idiin sheegi maayo, nin waliba xooluu leeyahay oo business ba u shaqeeya. Dhiiggaa dadka laga kala baaci mushtarinaya, laakiinse dadkan bilaa caqliga dhiiggooda laga baaci mushtarinaya ayaa kasii waalan, ayaa kasii waalan. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin kuwii Burco ka tegey ee lahaa 20 baanu nahay, 10 iyo 10, 10 Habar Yoonis iyo 10 Habar Jeclaha, ee Ceel Afweyn tegey ee intay iyagu la hadda waa labadii reer isdilay, intay kala dhex fadhiisan lahaayeen oo kuwa Habar Jeclnaba Habar Jeclo tegi lahaayeen oo waryaal joojiya dagaalka, kuwa Habar Yoonis Habar Yoonis tegi lahaayeen, ayaa ciidankaanu la shaqaynaynaa. Ciidankii ma kii isku diray? Markaa magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo amase gobolka Sanaag waxa u jooga inanka yara bara saabka iyo ninkii gaariga lagu qabtay, nimankii baaci mushtarka iyo ina Miicaad ninka la yaabo ayaa u fadhiya maamulka. Burcana taliyaha ayaa u fadhiya iyo bara saabka iyo maayar ku-xigeenka iyo qurunkaasoo dhan ba u fadhiya. Dee meesha lagu yidhaahdo Caynabana, isha Caynabana mujrimkiiba u fadhiya. Markaa waa saddexda koone. Markaa ummad yahay maxaa kaa siiya? Ila waxaasaa kugu socdo maalin walba idinkala hadallahay.
Maxaa idinka siiya? Kuwase Belidhiig iyo Shansha Cadde iyo Taalabuur iyo Balle Calanle iyo Habuura ilaa War Cibraan ka soo yaacayow, xaggaad ku socotaa? Ma War Cibraan baa lagugu yimi? Miyaadan ambanaynoo baaba'ayn? Bal ii sheeg, bal raggiinnii baa la haystaa weli waa nacnacleedii. Markaa ma in Faysal Cabdi Bootaan iyo raggu la midka la laayo ayaad Habar Jeclay doonaysa, soo maa? Oo ina Kaahin aanu sheegin wixii dhacay. Nimanka Dhulbaantina waxaanu ka kari laanahay, war miidiyaha soo geliya nimankaa qabteen, meeshan ha lagu kala guure oo ha laba qaraxdee, nimanka soo daaya iyadoo la wareysanayo wixii dhacay, siday u jabeen, cidda jabisay ayaan ka kari lahay nimankaa Dhulbaante. Ma jirto. Waayahay, marka waxaan leeyahay xuduud aynu leenahay oo laynaga haysta iyo dal laynaga haystaa Isaaqoo ma jiro. Waxaa laynaga haystaa maskaxda oo afar xaaraan bay naga haystaa. Ee taa un ka tashada, ka tashada. Waxa ina haysta waa ninkii idin baabi'iyey, waa Koran, waa mujrim, waa Yuhuud. Saddexdaa nin ba idin haysta iyo wixii ka sii baxadde ayaad u baahantihiin inaad iska xoraysaan. Uma baahnidin degaan aydan lahayn inaad ku duushaan qaranka qaranka ama Taalabu ama Habuuro ama maxaa oo ka heesa ama Caynaba ka heesa. Wallahi inaan qanaayadda Hindiga soconay iyo bilaahi iyo tallah. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaantow, i dhegaysta, nimankani ciidan ay idinku soo ataagaan ma hayaan. Anigu run baan idiin sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidan intay soo kolanyeeyaan iyagoo dee intay isa soo midaamiyaan dib u soo carara inta yaray hayaan mooyaane, ciidan idin soo weerari kara horta nimankani ma hayaan. Waa qodob. Maxay se hayaan? Inay beeleedda u bedelaan. Ceergaaba waad ogeyd, waad aragtaa hawdkan ta laga wado, taasay wadaan. Idinkuna waa ka digtoontihiin, waana ogtihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, tallaabo haddii la soo qaado, tallaabo 50 tallaabo soo qaada. Waayo idinka waa dardaaranteen, waa hadasheen, waa laydin maqli leeyahay, dhinac walba waa laydinkaga soo duulay. Siyaasad xumadoodu waxay maanta maraysaa inay xididadooda sibsibaan. Islaantaasi 90 jirka ee gariiraysa waa kuwa saa u gelaya. Marka Ilaahay baa calaamo ka ifanaya, waa jabayaane. Tallaabo hadday soo qaadaan, 10 tallaabo kusoo dara idinku, saasay ku badisaa. Waanu la hadalla, war ka jooga, war dadkan faraha kala baxa, war Ilaahay ha laga yaabo. Harig waxa ka heshaan aniga waxba iga siina. Qorena waan ugu dignay, waad ogeydeen intaana Gooja Cadde la gelin wiiggii ayaa messageka Dhulbaanta ii dhiib, bal inay maqlaan la hadal. Waryaadhahe, wiiggan waa lagu kala guuraya, ma iskaga baxaysaa baan ku uri. Nin walba halka kugu beegan u carar. Waa lay maqli waay. Waa ogeydeen wixii ka dhacay baa ka dhacay, kabtay meeday baa ka dhacday. Alaankaa ayaa marba laf yar meel laga soo helaya, wax laale wuxuu yahay ila DNA iyo waxba toona la garan maayo, ma jinbaa ma insibaa, alaankaasaa lafahoodii lasoo guraya. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta waad aragtaan sheekadu halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa sheekadu oo waad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa baaba'aysaan oo waad rogmanaysaan Isaaqo. Intii nimankii idin baabi'iye aamudana leedihiin wax maamula oo ninkii dee koonfuri waxay gambadh ku fadhidaba, gambadh waxay ku fadhido gambadh iminka waxay leedahay wax allaale waxaanu idiin haynaa maba jirto. Ma garanaysaa? Midda kale aynu ognahay waxa weeye beeshii Samaroon iyo Ciise, been idiin sheegi maayo, waxay isku urursadeen magaalo ay leeyihiin oo halkaasa iyaduna laba qaraxoodu dhowaan waa imanaya. Samaroon weliba laba qaraxeedu maalin dhow qacda iyadana halkaa ka yeedha, waa maqli doontaan. Xabaddii qamteedu dhacday iyo awrka qaban la soo yidhi, xabaddii qamteedu dhacday iyo awrka qaban la soo yidhi, taana waa arki doontaa. Marka idinkiioo qaawan oo wixii Siyaad ka tegayna cunay, baaba ah, wada hadlayn oo agaasimayaal baryaya iyo karaani arxafiiska Aan warqadaha idin kala dhilifargareeyo, idinkoo doondoonaya Xamar ka doonaya, yaan laydin arka. Nacayb ummadeed qofka markaa wax wada leedihiin Soomaalinimo la dood ma jirto. Yuhuuddaanu ka jecel lahay, kanaanu ka jecel lahay, kan kalaanu ka jecel lahay ummadda Soomaaliyeed. Oo maxaa tahay adigu? Waxaasaa laydinku koriyey qurun iyo qashaabiir. Annagaa la dagaal gallay Daaroodkan iyo waxaana ka sheekaynaysaan. Maxaa wax noo wed? Intaa waanu ka dhilid garana. War Daaroodna inooma iman, wax inoo yimi ma jiro. Innaga isu nimi, mar walba innaga isu nimi. Waayo kuraasi bay raadinayeen.